Soomaaliya maalintii labaad ayaa calankeedu wax ka badan 1 mitir hoos loo dejinaya, iyadoo oo la baroor diiqanaysa ama murugada la qaybsanaysa dalka Qatar oo suldaankoodii hore ama amiirkoodii hore uu dhintay. Halkaa markay taagan tahay, dad badan ayaa ka faallooday arrintaas, ayagoo qaarkood ay ku sheegeen in madax bannaanida waddanka ay saameyn ku yeelanayso, laga yaaba inaysaba weligood u joogin dal dal kale calankiisa hoos ugu dhigaya si uu ula baroor diiqo. Haddaba arrintan maxay saameyn ah ku yeelan kartaa madax bannaanida dalka? Barnaamijkaan rabnaa inaan ku falanqayne. Soo dhawaada, saaxiibaya.
Haddii aad isku aragto kaadidaada oo dhiig soo raaca, habeenkii oo kaadi badan aad la soo kacayso, kaadida oo aad dhagxaan ku aragto ama ku gubayso, dhabar xanuun ama dhinac xanuun daran, barar lugaha ama wejiga ah, kaadidaada oo kala go'aysa, ha yaraysan. Waxay calaamado u yihiin dhibaatooyin ka jira kelyaha iyo kaadimareenkaaga. Soo booqo dhakhtarka kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga ee isbitaalka Xamar oo ah khabiir dalka dibaddiisa loo aadi jiray, ama naga soo wac nambarada shaashada kaaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay maalintii shalay ahayd in calanka Soomaaliya muddo 2 maalina hoos loo dejiyo meel kasta uu ka taagan yahay, ha ahaadeen safaaradaha, wasaaradaha iyo xataa madaxtooyada. Amarkaasna maalintii labaad ayuu ka howlgelayaa dhammaan xafiisyada dowladda, dal iyo dibad meesha ay ku yaaliinba, si loo muujiyo ama murugada loola qaybsado dalka Qatar oo diblomaasiyad iyo sidoo kale xiriir fiican kala dhexeeyo Soomaaliya. Haddaba arrintaani ma arrin madax bannaanida dalka wax saameyna ku yeelanaysa? Jawaabta oo kooban waxa weeye maya. Si caadiya ma jiro qaanuun waajib ka dhigaya in dal markuu dal diblomaasiyad la leeyahay ama xiriir wanaagsan la leeyahay, haddii qof muhiima uu ka dhinto, sida madaxweyne, ra-iisul wasaare, in calankiisu uu hoos u dhigo. Yacni qaanuun caalamiya oo sidaas laisku raacsan yahay ma jiro, laakiin waa dhaqan siyaasadeed ama sidoo kaleeto waa dhaqan diblomaasiyadeed oo muddo soo jiray. Calanku waa astaanta qaranka dalkan ama sidoo kaleeto deegaankan ayuu astaan u yahay, wuxuuna muujiyaa markasta xaaladda dalkaas uu ku sugan yahay. Xilliyadii hore ee boqortooyooyinka ama casri jaahiliga waxaa jiri jiray astaamo badan oo lagu labo ama sidoo kale dhinac dhigo calanka, si markasta loo muujiyo boqortooyadaas ama sidoo kaleeto saldanadaasi xaaladda ay ku sugan tahay. Tusaale, boqortooyooyinka qaar waxa ay samayn jireen xilliyada uu boqorkoodu xanuunsado ama uu dhinto ama sidoo kale murugo kale ay ka jirto, yacni deegaankaas uu ninkaas ka arriminayo, calanka ayaa hoos loo dhigi jiray. Waxaana jiray caadooyin badan oo isku raacsanaayeen boqortooyooyinka xilligaa jiray, oo ay ka mid ahayd inaan boqortooyadaas duulaan lagu soo qaadi karin, waayo dadkaasi way gobonnimo dagaalami jireen. Wax la dhaho marka ay rabaan inay dagaalamaan, meelay isku ballansan jireen, way isku soo bixi jireen, haddii Ilaahay ku idmahayo si la yaqaan ayay dagaalka u geli jireen. Laakiin inta badan ma isticmaali jirin caadooyinka asaasinka la yidhaahdo ama sidoo kaleeto shirqoolka ama in gaadmo laysku sameeyo, waxaasoo dhan ma isticmaali jirin. Sida caadigaana calanku wuxuu astaan u ahaa marxaladda ay ku sugan yahay deegaankaasi. Tusaale, qalcadda calanka ka taagan haddii hoos loo dhigo, waxay ka dhigan tahay in qalcaddaani muruga ka jirto, albaabadeeduna aysan furayn. Tusaale, marka boqor rabo inuu soo booqdo boqor kaleeto oo xilligaas yacni deegaanada u dhow ka arriminaya, wuxuu soo diri jiray taar ama wax sidoo kale fariinwadaha wax loo yaqaano. Fariinwadahaasna waxaa loo ogolaan jiray inuu qalcadda soo galo, boqor kale u tago, fariintana u gudbiyo. Balse haddii calanku uu kala bardegsan yahay, qalcadda lama furi jirin. U fiirso warkaas, qalcadda lama furi jirin oo fariinwaduhu meeshiis ayuu ka laaban jiray, isagoo u sheegayay in boqortooyada wax ka qaldanaayeen, tusaale inay tacsi ka jirtay ama sidoo kaleeto boqorkoodii u dhintay, adu xaaladdu ay isbedeshay, markaasna aysan jiri karin wax casuumaada ama wax dagaala ama wax dhaqdhaqaaqa oo boqortooyadaas boqortooyo kale ama dad kale la dhexmari kara. Hadda marka caadooyinkaas oo macnooyin badan loo sameeyey ayaa ilaa heerkan soo gaaray. Marka dal calankiisa hoos loo dhigo, inta badan waxaa yidhaahdaa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo sidoo kaleeto xiriirada caalamiga ah ee dalkaasi uu la leeyahay dalalka kaleeto. Yacni yaraada markaan ku leeyahay, ma jiraan wufuud. Tusaale, madaxweynahoo kaleeto ma safro, ra-iisul wasaaraha, madaxda ugu sareysa dalkoo kaleeto wax safara ma galaan marka calankooda hoos loo dhigo. U fiirso, waa nidaamka brotocoolka. Yacni ma ahan qofkan inuu dastuurka jabiye, dastuurka kuma qora, laakiin waxaa jira brotocool caalamiga ama siyaasadeed oo inta badan la raaco. Inta badanna waxa wadan calankiisa hoos u dhigaa marka uu xaalad murugaa ku jiro. Tusaale, musiibaa dhacday, musiibo rabbaaniya dhacday oo ummad badani ku baaba'day, waxaa dhacday qarax oo kaleeto, dad badani ku baaba'ay. Maalintaas, maalinta la xusayo ama maalinta ku aadan ama maalinta baroordiiqdeeda loo joogo, calanka hoos ayaa loo dhigaa maalin kastoo xilligaas ku aadan, si loo muujiyo in dalku uu xaaladaas yacni aada uga xun yahay. Madaxda dalkuna maalintaasoo kale ma safraan. Sidoo kaleetana wafuud caalamiya dalka ma imaato oo hab diblomaasiyad ku socota, marka laga reebo kuwa kasoo qaybgelaya tacsidaas. U fiirso.
Yacni madax kale ee kasoo qaybgelaya tacsidaas waa imaan karaan, laakiin tusaale safiir in laga aqbalo haddii Ilaa ku idmaayo codsi raba iyo haddii Ilaa ku kuwa heshiis cusub saxiixaya iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Yacni dhaqdhaqaaqyadii dowladda oo dhan ayaa hakisan marka laga reebo adeegyada bulshada, tusaale isbitaalada iyo booliiska iyo waxyaalahaas caadiga oo dalka gudihiisa laga qabanaya. Marka laga reebo dhammaan howlaha kale, isla sidaasoo kale marka calanku hoos u taagan yahana, madaxweynuhu ma galo heshiisyo, heshiisyo ma galo, yacni heshiis caalamiya ma saxiixo. 2 maalin, 3 maalin oo baroordiyadaas socoto, wax heshiis caalamiya oo la saxiixaa ma jirto. Marka waxay muujinaysaa in calanka hoos loo dhigo in shaqadii dowladdu ay istaagtay. Warkaas ma fahantay? Si loo muujiyo ixtiraamka loo hayo dalkan kaleeto. Waxaa jira wadamo badan oo tallaabooyinkan oo kaleeto hore u qaaday sanadihii lasoo dhaafay, weliba 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Tusaale, Amiir Qaabuuskii Cumaan markii u dhintay 2020, wadamo ka badan ilaa toddoba wadan ayaa calankooda hoos u dhigay, oo qaar ka mid xataa aysan ahayn wadamo Carbeed ama sidoo kaleeto wadamo Islaama. Waxaa ka mid ah wadamadaas hoos u dhigay dalkan Qatar oo maanta xaaladiisu ay taagan tahay. Waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Lubnaan, waxaa ka mid ah Kuwait, sidoo kale waxaa ka mid ah Hindiya. Dhammaantood calankooda ayay hoos u dhigeen oo waxay ku sameeyeen waxa loo yaqaano half mastiga ama half staffka, ayagoo oo muujinaya ixtiraamka iyo saaxiibtinimada ay u hayeen amiirkaa geeriyooday. Mana jirin wax dhaleeceena ama eed ah oo ay la kulmeen oo ku saabsan in madax bannaanidii waddanka ay ku xadgudbeen. Waxaanina marka waa caado ama sidoo kale dhaqan soo jiray, taas oo aan marnaba saameyn ku yeelanaynin madax bannaanida dalka. Ma ogi qaanuun Afrika u degan oo ah inaan calanka hoos loo dhigi karin inuu jiro. Hadduu jirana waana lakaga horreeyey oo Masaraa jebisay. Sidoo kalena ma ogi hadduu jiro qaanuun Islaamiya oo sheegaya inaan calamada hoos loo dhigi jirin. Hadduu jirana waana lakaga horreeyey oo Qadarta maanta iyo Imaaraad iyo waxaas dhan noogu horreeyey. Marka Qatar waa la qaybsanaynaa murugada. Qatar waa dal Islaama, waa dal dad walaala ah ay ku nool yihiin, waa dal dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Run ahaantiina aan waxaan aaminsanahay marka la isku daro Carab oo dhan in Qatar uu yahay dalka ugu wanaagsan iyo siyaasad iyo haddii Ilaah ku idmahayo walaaltinimo lala yeelan karo. Yacni dad badan oo dhaliilaa way jiraan arrimaha Carabta iyo sidoo kale habdhaqankooda, laakiin haddana waa dad Islaama oo marnaba lama haddii Ilaah ku idmahayo dal aan maanta barbar dhiga karnaayo ma jiro marka laga reebo kuwa noola midka. Maanta tusaale Jabuuti waa dad iyo dal aan walaalanahay. Si kastoo siyaasadeennu u xumaato, kama dhigno in walaaltinimadeennu ay cadaawad isku bedelayso, oo dadku waxay noqon doonaan dad isdhexgal iyo sidoo kaleeto wadajir walaaltinimo ka dhexeeyo, isguursada, diini ka dhexayso, wada ganacsada, diblomaasiyad iyo sidoo kale siyaasad. Wadan iyo wadan waa isku qoomi karaan, laakiin walaaltinimadu marnaba maahan mid ku xiran siyaasadda ku xiran. Marka Qatar markii loo fiiriyana dhammaan wadamadaas kalena waa wadan run ahaantii ka duwan ama sidoo kaleeto ka dhaqan duwan Carabta kaleetaa la dhihi karaa. Sidoo kalena waa wadan saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Inta badanna siyaasadda Soomaaliya waa ku jiraa, haddana sida wadamada qaar ee sida Imaaraadka oo kaleeto siyaasadiisu uma qayaxna, yacni madaxda Soomaalida isagama hor imaadaan. Intaas siyaasadda Soomaaliya dhegdhegaynayay weli ma maqlin safaaradda Soomaaliya ee Qatar ku leedahay oo la xiray ama sidoo kale mas-uuliyiin Qadariyiin oo dalka laga masaafiriyey iyo howlo noocaas oo kaleeta. Xataa ma maqlin madax ka cabanaysa haddii Ilaa ku imahay dowladda Qatar ah sidaan ugu samaysay. Laakiin mar badan waxaa aragnaa taageero iyo sidoo kaleeto garab istaag ay u sameynayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleetoba shacabka Soomaaliyeedba. Waan uga mahad celinaynaa, sidoo kalena waa la qaybsanaynaa murugada. Waxaana leenahay sida aa noola qaybsateen murugada maalmihii adkaa soo marnay ayaa anuguna diyaar u nahay inaan la qaybsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.